Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan falaqayn kooban ayaan ku eegaynaa oo muhiima. Mucaaradku ma is-aamini doonaan haddii ay midoobaan? Khiyaanadii shala dhacdase see looga badbaadi karaa? Waxaan sidoo kale eegi doonaa Soomaaliya inta ogaalkayga ah burburkii kadib waxaa ka dhacay laba isbahaysiyo kale. Waa doorashooyinkii dhacay 2017 iyo 2022. Labadaasi doorasho ayaa ahaa kuwa ugu xoogan ee lagu gala isbahaysiga. Waxaan sidoo kale eegi doonaa daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu uga duwan yahay siyaasiyiinta kale? Haddii teendhadii lagu laabtase muxuu ka galaa berri kamaal? Ma ku jabi doonaa? Ma ku faa'idi karaa? Maxaase ka jira inuusan musharax ahaynba Xasan Sheekh Maxamuud, wallow isagoo afkiisa ka qiray inuu rajo ka qabo inuu mar kale u tartamo madaxweynaha Soomaaliya? Qodobka afaraad, maxay ku kala duwan yihiin musharaxiintii hore iyo musharaxiinta cusub ee dhawaangalka ee doonaya markaan inay tartamaan? Iyo qodobka ugu dambeeyo ah badbaado qaran in la aado, yaa ogol yaase diidan ragga han kale ee hoggaanka u tartamaya Soomaaliya? Intaan ayaan ku falaqaynayaa muuqaalkan. Markaad dhammaysatid ila wadaag aragtidaada oo qaybta commentiga iigu soo qor. Waxaan qaldayna shaydaan xaggiisa ayay ka ahaadeen, wixii ansaxayna ee hadda waa sax. Waay, soo dhawaada. Saad la socotaan daawadayaal, bisha May sanadka 2025 waxaa u haraya madaxweynaha Soomaaliya hal sano xiriir oo kaliya. 3 sano ayaana halkaas ugu dhammaanaya. Haddii muddo kororsi la aado, doodda waxay noqonaysaa shalay sidii loo hor istaago loo diiday in maantana loo diidayo, si kastaba ha lagu diiday. Haddii doorasho qof coda la aadan, waxaa imaan doona iyadana sidoo kale in cidda qabanayso ka qaybgalaysa ay noqoto cidda markaas xukunka joogto kaliya iyo cid ay samaysatay oo macmala. Su-aashu marka waxay tahay, siyaasiyiinta mucaaradka inta hadda la og yahay oo u tartamay doorashadii 2022-kii bishii May ee Xasan Sheekh ku soo baxay iyo in kale oo hadda raba inay tartamaan 2026 ayaan rabaa inaan ku sameyno falaqayn bilowga. Qodobkeena koowaad weya taas. Haddaba shirqooladii dhacay bishii May 2022-kii, yaa is aaminay maanta si yaa is aaminay? Mase jira siyaasi maanta rajo ka qaba inuu la midoobo musharaxiin mucaarada, midowgaasna uu ku helo kursi? Waa su-aasha taagan. Waan kala qaadaynaa. Ragga musharaxiintu dhowr aragti ayay qabaan. Nin wuxuu rabaa ra-iisul wasaare ninkuu dhisayo inuu ka dhigo, ninna waxuu rabaa inuu ka helo wasiir, ninna waa nin hankiisu dhab yahay raba madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo. Tusaale hadda Farmaajo, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Saciid Cabdulaahi Deni waa shan musharax. Waa intii u tartantay doorashadii May. Sidii loo kala codad badnaa abase loo kala tuweynaa waan la soconnaa. Ragna wareeggii koowaad ayay ku hareen, ragna wareeggii labaad ayay ku hareen, wareeggii saddexaadna Farmaajo Xasan oo kale ayaa isagu soo haray. Su-aashu marka waxay tahay, sida hadda muuqata hadda in la is aamino way adagta. Doorashada la galaya 2026 in loo midoobo oo sidii shalay musharaxiintii Badbaado Qaran ay hogaaminayaan lagu galay in maanta lagu galo way adagta. Maxaan saasu leh? Waxaan saas u leeyahay, ragga xukunka doonaya waa rag isyaqaana oo ma aha rag cusub oo siyaasadda ku cusub. Ku darso, waa rag horay usoo dagaalamay oo ay soo markaas dhex martay gaboodfallo iyo sidoo kale yacni xitaa dil in laysugu hanjabay. Farmaajo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma aaminayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna Farmaajo ma aaminayo, berina ma dhisi karo. Haddii Cabdiraxmaan uu madaxweyne noqdo, Farmaajo wuxuu aaminsan yahay in gudkiisa ay biyo ugu soo galeen. Cabdiraxmaanna sidaasoo kale ayuu aaminsan yahay haddii Farmaajo xukunka kusoo laabto in jidkii oo kale ay tahay. Khayre iyo Farmaajo ma is aaminayaan. Iyagoo is aaminsan 3 sano iyo dheeraad isla jooga ayaa Khayre xeedisiib lagu bilaabay dagaalkii Badbaado Qaran. Number one ayuu ka ahay Khayre. Khayrena Farmaajo hadda ma aaminayo inuu cod sii karo, Farmaajona inuu Khayre cod sii kara ma aaminsana isaguna. Taasina waa qodob kale. Marka labadaasi siyaasi ama saddexdaa siyaasi laga soo tago, waxaa kuu imaadanaya, waxaan u tegaynaa Saciid Cabdulaahi Dan. Saciidna Farmaajo inuu dhiso ma aaminayo, oo waa ninka yidhi waxaan tartanka u galay inaan Farmaajo kursigan dhaafsiiyo kaliya, ee ciddii rabta inay igula midowdo ayaan taageeraya, ninka yidhi weeyaan. Farmaajona ma aaminayo Saciidan inuu kursi saara isaguna oo ma taageerayo. Meeshaasi markay joogto marka.
Yaa isbahaysi geli kara, yaanse geli karin? Ragga hadda aan ka sheekaynayo waa ragga hanka dhabtaa leh. Ma aha rag wasiir iyo waxaas doonaya inay noqdaan, ee waa rag raba inay noqdaan. Qaarkood waa suurtagal inay wasiir yani ay suurtagal tahay berina qaataan, laakiin inta ka ognaha weeyaan. Rag kaloo hanla way jiraan oo musharaxiina oo la ogyahay, laakiin intaana raba inay soo qaato horta. Halkaasi markay taagan taha, marka qodobada hadda lagu kala maqan yahay, iyadoo sanadkii afraad uu u bilowdo dowladdan uu u bilaabanayo, waa isla qodobadaas in la is aamini karin. Su-aashu marka waxay tahay, qodobkaas dhinacna fursad ayuu uga yahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo mucaaradku inaysan midoobin oo aysan isbahaysi gelin waa yacni farxadda Xasan Sheekh Maxamuud. Ku darso, Soomaalidu waxay tidhahdaa siyaasadu dan joogta ayay leedahay. Xitaa dantii joogta haddii lagu midoobo, berri see la isku aaminaya? Badbaado Qaran waxay doorashada ku galeen ninka ugu codadka badan in la taageero. Bilowgii Saciidina ugu codad badnaa, maxay u taageeri waayeen? Waa khiyaano loo duugay. Sababtay tahay, Daniya Madooba way iswateen bilowgii oo gooni ayay ahaayeen. Khayre, Cabdiraxmaan, Xasan Sheekh Shariifna gooni ayay ahaayeen. Inkastoo markii dambe la wada midoobay oo lagu midoobo bixista Farmaajo, laakiin Danina wuxuu raba in isaga la dhiso maadaama ugu codad badnaa. Xasan Sheekhna sidaasoo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidaasoo kale, Shariifku dhammaantood. Shariifka marka hadda waxaa laga hayaa, anigu saddex maraan tanaasulay oon u tanaasulay tartan oo aan rag dhisay. Marna Xasan Sheekhaa dhiso, 2012-kii ayaan u tanaasulay Xasan Sheekh Maxamuud. Marna waxaan dhisay Farmaajo oo 2017-kii ayaan ugu tanaasulay codadkaygii. Markii saddexaadna 2022-ka ayaan markaasi dhisay Xasan oon u tanaasulay bishii May. Dooda Shariifku marka waa taa maanta. Marka dooda Shariifku waa aniga halay tanaasulo, cidna u tanaasuli maayo, doorasho dambana geli maa haddii laga guuleysto 2026-ka oo u tartami maayo. Waa dooda Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Siciidani wuxuu aaminsan yahay dhaqaale iyo waqtiba inuu uga baxay doorashadii uu ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud. Natiijadii uu kala kulmana ay noqotay xitaa wasiirka arrimaha dibadda in loo diido, iska daa ra-iisul wasaare iyo wax kale. Caradii maalintaasi uu qaadanay ilaa iyo hadda uu uga maqan yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa isku soo haray marka hadda isku dhow waa Khayre, Cabdiraxmaan iyo Shariif. Khayre ma u tanaasulayaa ninka lagu magacaabo Shariif Sheekh Axmed oo ma dhisaya? Cabdiraxmaan se Khayre ma u tanaasulaya? Waa doodaha taagan ee markaasi marka inta kale laga soo tago saddexdaa nin oo isku tolka ah, marka la isugu aragtidooda halkaasi markay joogto. Marka meeshaas yacni Soomaaliya intaan ognahay laba isbahaysiyaa dhacay. Isbahaysina midkii Xasan lagu bixiyey ayuu 2017-kii oo 200 xildhibaano ku dhow ayaa waxaa la siiyey boqolaal kun oo dollar calaa xildhibaankii. Subaxina waa laga coday. Isbahaysi kaasoo ah Farmaajo ka dhexle kursiga. Farmaajo weliba waxaa dhisaya xilligaas Daljir oo hadda kooxda Xasan Sheekh u dhow ah ama markaasi ku saamiga ah ee xelalka xukuumadda ugu badan haya. Daljir, Shariif Sheekh Axmed iyo markaas waxaa dhisay rag kaloo markaas doorashada ku loolama sida Cumar Cabdirashiid oo codad badan helay. Waxaa sidoo kale jira rag kale oo iyaguna u tartama doorashada meeshaas. Marka Farmaaja fursadaasi helay, fursadaasina Daljir oo Abshir Bukhaari iyo Fiqi iyo Xuseen Macalin tiimkaasa ayaa markaasi Farmaajo ka rabay ra-iisul wasaare, isagay dhisayeen. Ugu dambayna wuu ku booday, bilowgiina iyagu dagaal ay la galeenba. Shariifna markaas wuxuu dhisayay Farmaajo oo Xasan waa kasoo horjeeday. Ragga kale oo yacni Cumar Cabdirashiid, raggaasna waxay u tanaasuleen Farmaajo oo wuxuu ahaa Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaarihii Madaxweyne Xasan oo waa kasoo horjeeday. Meeshaasi markay joogto marka isbahaysi kaasoo ah labada isbahaysi ugu xoogan Soomaaliya ayaa rabaa in xuso. Isbahaysina wuxuu ahaa kii Badbaado Qaran oo 2022-kii bishii May lagu bixiyey Xasan ee Farmaajo oo Xasan kursiga lagu saaray. Su-aasha markaa taagana waxay noqonaysaa, maanta ma lees aamini karaa oo jidkii shala ma la geli karaa oo doorasho ma lagu geli karaa? Anigu ma qabo in lees aamini karo oo doorasho lagu geli karo. Goolkaasi marka waa gool Xasan uu leeyahay isagu way. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan muxuu uga duwan yahay siyaasiyiinta kale haddii teendhadii la galayo iyo haddii la aadayo doorasho cusubba? Doorasho cusub marka la aado, qof iyo coda horta waa rabitaanka Villa Soomaaliya. Hadda waa miday u shacabatumayso, waana midda Xasan uu hubo 100% inuu ku guuleysan karo, waa huba. Waxaan saas u leeyahay, doorashada cidda gacanta ku haysa hadda oo loo qoondeeyey Sida loo qabanayo, meelaha laga dhammaan waa system UPD uu diyaariyo oo ah yacni bilow iyo dhammaad leh, meel laga bilaabo iyo meel lagu eko iyo natiijada la rabo in la helo inay yihiin ku shubasho. Taasi waa qodob. Haddii teendhadii uu ku laabto, muxuu Xasan ka galaa? Xasan Sheekh nin teendhada uga aqoon badan ma jiro. Laba marna guulow ka helay, marna guuldarow ka helay teendhada Afisyooni. Berri marka ma ka helaya guul kale? Waa su-aasha taagan. 2012-kiina guulow ka helay teendhada Afisyooni, 2017-kiina guuldarow kala kulmay, 2022 guulow ka helay. Nin marka teendhada uga aqoon badan xeeladeeda iyo sidoo kale sida loo gelayo maanta ma jiro marka la qiimeeyo siyaasiyiinta kale. Way jiraan siyaasiyiin intaasba joogo tartamaya. Farmaaja ka mid a oo tartamaya intaas, Shariifa ka mid a oo intaasi tartamaya. Labaduna markaas waa madaxweyneyaal hore. Teendhadana Farmaajo mooyaane Shariif guul kalama kulmin sidii doorashada teendhada loo keenaba. Shariifku ilaa iyo hadda wax guula oo kala kulmay ma jiraan. Meeshaasi markay joogto marka, Xasan Sheekh muxuu kala soo hoye karaa haddii uu ku laabto teendhada? Natiijo nooca ayuu ku keeni karaa? Dad badan ayaa qaba inay suurtagal tahay in Xasan teendhada inuu ku laabto uu rababa, waana sababeynaya. Sababta waxay tahay doorashadan hadda nidaamka guud oo la sheegayo, yacni waxaa ka maqan farsamadii. Farsamaduna waa meesha doorashada ka qabsoonto. Yacni sawir guud waa lagu sii karaa oo ku saabsan maalin hebel ay doorashadu dhacaysaa, bil hebel ay dhacaysaa, sanadkaasaa la qabanaya, saasaa loo qabanaya. Sawir waa lagu sii karaa, laakiin ficilkii farsamadii ayaa la rabaa. In doorasho dalkan qof iyo cod aysan ka dhici karin Xasan isagu qudhiisu waa ogyahay. Habeen walbana waa loo sheegaa, wuu ku seexdaa, wuu ku soo kacaa oo waa ogyahay. Qorshuhu marka inta ummadda lagu maaweelinayo oo lagu jaahweelinayo sawirkan guud ee quruxda badan ee laleeyahay doorasho qof iyo coda weeyaan, shaqada dhabta ah ee doorashadan hoosay ka socota. Waa sida xaqiiqda weeyaan. Weliba sida igu maqaala, madaxweynuhu inuu muddo kororsi aado ma rabo sida badan, oo waa ogyahay natiijadeeda, in yacni wixii shalay uu sameyno waa ogyahay. Taasi marka waa sababtaan u suurtagal uga dhigayn inuu aado muddo kororsi, inkastoo shakhsiyaadka qaar ay leeyihiin inuu 2 sano aado ayaa suurtagala oo muddo kororsi oo ah yacni farsamo doorasho lagu markaas lagu shabadaynayo. Halkaasi markay joogto marka, yaa teendhada maanta guul ka keeni kara? Teendhada laba sifaa lagu galaa: kow, saaxiibtinimo; labo, siyaasad; saddex, dhaqaale. Ma ahan doorasho xor iyo xalaala teendhadu sideedaba ma ahan. Waa doorasho laysla ogolyaa, laakiin la ogyahay inay tahay doorasho tuuga ah oo tuugaysi lagu soo baxayo. Sababta saas ule waxay tahay xildhibaanka codaynaya wuxuu rabaa inuu ku codeeyo nambar dhaqaale oo loo cayimay ama xil loo ballan qaaday. Ballanqaadkaas weliba waa inuu leeyahay saxiix iyo markhaati ayuu xildhibaanku ku codaynaya. Siyaasiga kista xildhibaanada ah heesta ee meel la taagan wuxuu rabaa inuu sarrifto oo aba ra-iisul wasaare uu ku helo aba wasiir uu ku helo xildhibaanadaas uu sarrafanayo. Ninka kursiga fadhiya ee meekarka sameeyaha doorashada ama siyaasad sameeyaha ah, waxaa la aaminsan yahay isaguna in yacni uu doorashadaas saaxiibtinimana uusan ku gelayn, jacayl mucaaradna uusan ku gelayn, isbahaysna uusan ku gelayn, laakiin dhaqaale uu ku gelayo. Waana meelaha lagu jabo oo Xasan Sheekh lacag ka badan 20 milyan oo dollar inta laga cuno 2017-kii loogana istaagay bareega isagoo bannaan cidlaa kusoo dhacay. Ninka marka kursiga ahaaye mar walba dhaqaalo ku galaa doorashada. Waa ninka kursiga ku fadhiya, mar walba dhaqaalo ku galaa, inkastoo xubnaha kale dhaqaalo aysan ka marnayn, laakiin xubnaha kale waxay uga duwan yihiin washamsi wax la yidhahdo ayaa jira. Washamsigaas inuu sii soco doonay in kale waata hadda aan ka soo sheekeeyey, oo dad badan ayaa qaba inuusan sii soco karin washamsigan. Hagaag, dhinaca kale Xasan Sheekh waxaa la leeyahay aba laga soo xigtay inuu hadda kala saarayo saaxiibka dhabta ah iyo saaxiibka khiyaanada ah, ninka lacagta kula jooga, ninka qabiilka kula jooga iyo ninka yacni siyaasadda dhabta kula jooga ayaa la kala saaraya. Sida haddaan xogta ku hayo, madaxtooyada waxaa ka qoran ku dhawaad 70 xildhibaan oo mushaar ka qaata. Gobolka Banaadirna way ka qaataan, madaxtooyadana way ka qaataan mushaarkaas uu qoran yahay, xafiiska ra'iisul way ka qaataan. Waxaa hadda igu maqaalaa 70-kaas xildhibaan in la soo xulay, rag la soo xulay inay yihiin. Waxaa loo soo xulana ma ahan jacayl iyo sidoo kale siyaasad, ee waa in waxna ay ku soo kordhiyaan madaxtooyada, yacni culayska heesan ay wax ka deji karaan. Waa rag Farsamo yaqaano u badan sida ugu badan oo kala furfurka qabiilada iyo siyaasiyiinta caan ku ah. Raggaasi marka ragna interest ay kula joogaan oo waa rag dantooda kula jooga, ragna siyaasaday kula joogaan oo waa rag ka tirsan UPD ama u dhow ama biri wax ka sarrafanaya. Waa hadda markay ku maqaalaan inuu yidhi waxaan rabaa, madaxweynaha yidhi sidaan xogta ku haya, waxaan rabaa inaan ogaado 75-ta xildhibaan ee mushaarka qaatay, inaan ogaado iimaankooda meeshuu gaarsiisan yahay. Ha laga jara mushaarka 5 bilood, 5 bilooda laga jara mushaarkii. Waa la kala miirmo marka raggii marka saddex garabay u kala jabeen. Waa cajiib sheekadan. Saddexda garabay u kala jabeen, garab bannaankay soo istaageen markii mushaarkii laga jaray oo mucaaradkay ku biireen. Ragna meeshooda ayay joogaan, waa iska aamuseen. Ragna yacni waxay bilaabeen su'aalo ku saabsan sababtu maxay tahay mushaarkana looga jaray. Waa siyaasad weeyaan oo Xasan ciyaaray. Wuxuu rabaa marka booska ragga bannaanka ka istaagay 5ta bilood ee mushaarka uu ka maqnaa in lagu bedelo rag loo arko inay yacni ka iimaan badan yihiin oo ka dhow, yani ay siyaasad ahaan ay dowladda u dhow yihiin. Waxaa markay ku maqaalaa in raggaas sababta mushaarka looga jaro ay tahay siyaasad xildhibaanada si loo adeegsanayay oo lagu tijaabinaya awooddooda, iimaankooda iyo meesha madaxweynaha ka joogaan. Xitaa wasiiraha ku jira sida ugu maqaalaa ragga la tijaabiyey oo dabinkii ku dhacay. Way halkaasi markay joogto marka musharaxiintii hore iyo musharaxiinta cusub ayaa rabaa inaan kala saara. Haddana musharaxiin waa kuwaan kasoo sheekeeyey oo soo taagnaa doorashooyinkii dalka ka dhacayay 10kii sane lasoo dhaafay. Musharaxiintii soo taagnaa weeyaan ragna waa musharaxiin dhawaangala. Waxaa ku jira xitaa Axmedooba hadda musharaxaa laleeyahay, inkastoo warkaas aan la xaqiijin karin. Maxamed Xuseen Rooble ku jira, Cabdi Professor Saacida ku jira, waxaa ku jira yacni rag dhawaangal ah oo raba, yani siyaasiyiin la yaqaano weeyaan. Dhawaangal waxaan kala wadaa laakiin inay tartamaan ayay dhawaangal ku yihiin. Raggaas ma ka hoos bixi karaan ragga la yaqiinay oo haddaan kasoo sheekay? Mise doorashada sideedaba, doorashada Soomaaliya waa doorasho saxa ma ah, waa doorasho dadban. Marna hadday dadban tahay, siyaasi dadban uunbaa soo baxay ee siyaasi shacbiyad ku soo baxa ma jiro oo shacabku usoo codeeyeen. Siyaasaddan oo suuq madow markii hore aheydba, waxaa la aaminsan yahay in ay suurtagal tahay in ragga hadda aan ka soo sheegay ay ka mustaqbal wanaagsan yihiin ragga dhawaangalka. Sababtan saas oo dhan waxay tahay, yani raggaas waa la yaqaana meesha ku xun yihiin, meesha ku fiican yihiin, mana iyaguna ma is aaminayaan. Waxaa marka suurtagala iyaga dagaalkooda inay fursad u noqoto ragga dhawaangalka. Qodobkeena ugu dambeeya, yaa diidan Badbaado Qaran, yaase ogol Badbaado Qaran? Waxay ahayd mashruuc lagu soo caanamaalay oo Xasan kursi ku koray, isagana geed fadhi waa sida ugu badan 80%, isaguna waa qirsan yahay nin uga awood badan Badbaado Qaran inaysan jirin. Weliba sida warbixinta ku hayno, Badbaado Qaran waxa hadda ogol waa Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale. Ragga kale ma rabaan, Farmaajona ma rabo, Kayrana ma rabo, sida aan xogta ku hayo weeyaan. Laakiin waxaa rabaa Badbaado Qaran in lagu caanamaalo mar kaleo jidkii shala lagu markaasi Farmaajo lagu rido, Xasanna lagu rido, waa Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo in yar la socota weeyaan. Maxaan saas u leh? Raggan yacni siyaasadoodu waa siyaasad qaniye ah. Siyaasadduna markay naceeb iyo qaniye ay markaasi ku jirto, wax badanaa kaa gubanaya, waxna ama waa ku guulaysane ama waa ku dhimanaya. Laakiin waraabaha kanciya iyo kan aamusan, maxaa la yidhi? Kan aamusana khatar badan. Waa siyaasad sameeya. Shaqada inaad kor u sheegtay iyo in hoos u wadidna waxa guulaysata midda hoose. Sababtay tahay markaad kor u hadashay sirtaada dhan aan lahaya. Waxaan saas u leeyahay marka Badbaado Qaran layskuma raaci doono berri ka maalin. Ragna way kasoo horjeesan doonaan, ragna way taageeri doonaan, waan oga. Laakiin waxay ku xiran tahay hadba sida Xasan uu ula macaamilo mucaaradka. Haddii Xasan uu dagaalka rag horta waxaa rabaa Badbaado Qaran raba inay dhacdo, Dan ayaa ka mid a inay dhacdo wuu rabaa, Axmedoobaa ka mid a, Kayra ninka la yihahdo Shariifa ka mid a, waxaa ka mid a ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ragna sambaatiya ayay ku diyaarsanayaan, ragna dhabay ka tahay. Tusaalada Dan iyo Madoob oo kale, iyagu fadhigooda waa Kismaayo, Garowe. Ma rabaan marka in Xasan Sheekh uu si nabadgelyaa ku joogo magaalada Muqdisho, sababtoo iyagoo caqabad ku yahay. Waa sababta marka xitaa haddiisan doorasho u tartamayn iyagu ay u taageerayaan in la dagaalamo raggan. Laakiin waa rag kursi raba oo kursigan inay koraan doonaya, si kastaba ha ku koraan. Halkaasi markay joogto marka is-aaminaaduna waa yarta oo Danina ma rabo oo ma aaminayo ragga qaar, Axmedna ma aaminayo, Farmaajona ma aaminayo, Xasanna ma aaminayo. Waa marka sababta aan leeyahay ragga dhawaangalka ayaa suurtagala inay kala hoos baxaan siyaasadda. Almuhiim, ila wadaag fikirkaada marka qaybta commentiga iigu soo qor. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Intaan waa inta ogaalkeena. Nabadgelyo.